Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
No. Okay, congratulations. All the best.
Asante. We've been duly processed and cleared.
Cleared, yeah.
Sawa. Asante sana.
Okay, all the best.
Shukran.
Thank you.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Hand over this certificate of registration for county elections for Mandera County. And this is the certificate for Mohammed Adan Khalif. And this is your certificate, yes. All the best.
Audio Jungle.
Soo dhawow. Maanta waxaa qaadatay shahaadadii musharaxnimada guddoomiyaha ama barasaabka ama gaafananimo. Haddana waxaa tahay speakerka ama afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Mandheera. Dareenkaada ka waran shahaadadan oo kale? Ma markii ugu horreysoo qaadataa mise sidaan oo kale mar aad ahayd musharax oo xilal kala duwan aad sidaan oo kale shahaado u qaadata waa jirtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waan rabaa inaan sheego dareenkayga aad iga weydiisee. Maanta horta iga kow maaha markii igu horeyso shahaadadii IEBC siisay. Electionkii 1997 aan soo maray, markii lagu soo daaranay councilor Mandera Town. 2002 na shahaadadii waa qaatay.
2007 wuu qaatay. Marka saddex jeer aan soo maray doorashada, tan iga kow maahe. Dareenkaygana waa alxamdulilah, waan aad iyo aad aan u faraxsanahay, maadaama ninkii ugu horeeyo oo musharaxa county governor oo shahaadad la siiyey oo ani ahaa. Waa la socdaa, saaki nin oo musharaxa meesha imaaday kuma guuleysanin inuu qaato shahaadadii. Alxamdulilah, taydi waa soo dhammaatay. Dadweynaha reer Mandera iyo dadka supportageen oo UDM kana mahad weyn aan u celinaa. Ilaa saaki ay u weydiinayaan goormaad aadaysiin, goorma shahaadada qaadanaysiin. Dareenkooda zaa'id aan u dareenaa. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo. Waad mahadsantihiin. Mar walba si fiican anigu soo dhaweysay magaaladii Mandera sabtigii lasoo dhaafay markaan soo galnay. Marka aniga waxaan rabaa inaan sheego shaqadii u dambeysay, laabka ugu dambeysay oo siyaasadda electionkii 2022 maantaan bilaabnay. Guul weyn aan sugaynaa. Waxaan reer Mandera dhan aan rabaa inaan u sheego inuu si nabad ah, walaalnimo ah electionka aan campaignka aan galayna. Ma fiicno qalalaas iyo rabshada, ma fiicno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha, haddaad musharax tahay, inaad u sheegto barnaamij aad u hayso dadka. Inaan iscaayno, inaan dadka kicino, ciisada haburno ma fiicno. Waxaan zaa'id aan rajo ka qabanay inuu electionkan oo 2022 si nabad ah oo walaalnimo ku dhaci doono, insha Allah.
Waa tahay, rag badan baa kula tartamaya ama kursigan kulagu loolamaya. Adiga rajadaada dhanka shacabka ka waran, maxay sidayta?
Hadaad Mandera, magaalada Mandera haddaad joogto, sabtigi lasoo dhaafno waad aragtay reer Mandera sida ay usoo baxeen, usoo dhaweeyeen. Taas waxay tusaysaa inuu xisbiga UDM oo xisbiga reer Mandera uu yahay oo zaa'ida laga rabaa. Waxaan rabaa inaan dheho, inaan ku daro inaan guuleysano insha Allahu, insha Allahu aan rajaynaynaa. Taasna waxaa waaye safartan ka soo bilaabnay Moyaal ilaa sabtiga Mandera, taas ay tusi. Maasha Allah, 70% aan dhihi karaa dadka reer Mandera, shacibka reer Mandera inay nala jiraan UDM. Anigna nin musharac oo reer Mandera maanta u horeey maaha. 15 sana aan mas-uul magaaladan ka yahay, mayorkan ka soo noqday, dad badanaan wax u taray, dad badanaan taabtay. Nin oo maanta reer Mandera ku cusub yihiin ma aha. Tuulada kasta hadaad maanta aado, waxaad arkaysaa dadkii oo Maxamed Aadan Khaliif noloshadoodii ay mar laba goor ahaatee soo maray. Marka rajo weyn aan ka qabna insha Allahu inaan guuleysano.
Waa tahay, bulshada qayb waxaa jirto marka dhanka taageerada ka fiirso, qayb waxaa jirto musharaxiinta kala taageersan, kuwa ku taageersan iyo kuwaan ku taageersanayn, fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintii sidii hore aan sheegay waay, waxaan rabnaa inuu nabad aan siyaasaddan aan ku wajahayno. Ma rabno arrimihii dhacay 2017 oo dadka jiiraan ah, raximka walaala ah oo isdirirayaan, ma rabno. Aniga waxaan rabnaa dadkii oo walaalay la jiraan oo musharaxiinta kale inuu sameeyaan electionkii oo si nabad ah. Tan u dambeysa waxaan rabaa inaan reer Mandera u sheego, hala nasiibsanin nin oo 20 sana oo mas-uul Mandera town aan ahay. Marka nin cusub oo afkiisa aqaanin oo magaalada reer Mandera waxba ka aqaanin oo dadka reer Mandera degan waxba ka aqaanin inuu lagu nasiibso ma fiicno. Shaqadii fiican oo Governor Roba soo qabtay waxaan rabaa inaan hori sii wado. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan gacan siiyaan anigii iyo dadkii la jiraan oo UDM ka dhan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cali oo ku-xigeenkaadaan soo dhaweynayaa, maxaad ku dari lahayd, siduuse dareenkaadu yahay maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii governorga ayaaba soo gebagabeeyey. Aad iyo aad ayaan u dareemaynaa farxad aad u ballaaran, taasoo sababtay tolkii reer Mandera oo garab noo noqday oo mar walbana garab istaagnaay oo maantana na garab istaagay. Sidaa oo kale annagana insha Allah waana soo geli doonnaa insha Allah. Waxaan doonaynaa reer Mandera inaan siduu governorga sheegay aan garab u noqono oon garab istaagna oo danaha annaga khaaska noo ah reer Mandera, weliba ku salaysan arrimaha nabadda, isdhexgalta, horumarka, aan aad iyo aad aan xoog u saarna. Waxaana sheegayaa wixii shalay iyo daraad aad arkayseen iyo rallyyaalkii, taas waxay ahayd un isu diyaaranta campaignka. Campaignka si fiican uma bilaabin. Markaan taas xoogaho hadday dad badan ka cabaadeen, waxaan u malaynayaa campaignka runta markaan galna runtaa la iskugu soo bixi doonaa.
Maanta ayna bilaabatay. Markaan war badan haan maba buuxshaa la yiri. Insha Allah intaasun baan kusoo gabagabaynaynaa.
Aad baad u mahadsantay.
Thank you. Thank you.
English or Kiswahili?
Fanya gani?
This process, yeah? How was the process? Just describe the process.
We were quarter past 9. Just as you know, the clearing for gubernatorial candidates for Mandera County race just started today, and it will continue until 7th of this month, that is Tuesday next week. And I'm very happy that we are the first to be cleared. And we thank Allah subhanahu wa ta'ala and the people of Mandera for standing with us. It has been a long journey, and we have just entered the final lap of the election 2022. And as you have seen, and when we started our rally from Marsabit on 18th of last month, and all the way to Mandera town last Saturday, when the people of Mandera have shown confidence in UDM and the candidates who are various candidates who are contesting on UDM tickets, that actually was signified by the number of turnouts in our rallies, and we thank our people of Mandera for standing with us. Secondly, we want to call upon the people of Mandera to conduct themselves peacefully during this electioneering period. We have bad experience in 2017 when we have skirmishes here and there. We don't want to go back there. We have unified Mandera as one community. UDM family has actually brought everybody on board. This is the inclusive government for Manderians. So we expect that we're going to have a peaceful election this time round. Lastly, I want to tell our competitors to conduct themselves with decorum. They have been on offensive, abusing other aspirants and some even extending it to communities. That's not the way to go in politics. Some of them are, I think, first-timers in politics. My free advice to them is that they talk to Mandera people, seek for vote, convince them they are the right candidate. We don't expect them to continue the way they are doing right now, and that's not the way to play politics. Finally, we would like to ask the people of Mandera to come out August 9th and vote UDM and mark the mark.
Yeah, there are those who are doubting, there are those who are doubting your academic qualifications. Can you set the record straight?
Now what do I say? They have been saying all manners of things.
You have a genuine degree?
Of course, yes. How did I clear? You know, you cannot be a speaker when you don't even have, you are not a graduate. The qualification of being a governor is equivalent of the qualification of being a speaker. So I have passed through this process in 2017, and some even tried to go to court and they were unsuccessful. I have valid degree. I'm not an academic dwarf. My records are very clear from my primary level all the way to where I am. So we have been allowing them to ventilate. You know, when people are somehow frustrated, allow them to ventilate. So even up to this morning, some people are calling my support and saying that, so no, Mark will not be cleared. So I just tell them, hold your horses. Let's give another 30 minutes. So I have not much comment on that.
Then looking at you want to become a Mandera governor, if elected, you will be the county CEO. How will you deal with the issue of salaries of the county staff in terms of delays and...
I think Mandera County is one of the best county when it comes to salary disbursement. I have never came across salary delays for the last 5 years I'm being speaker here. So that should not be an issue, as we have a very good relationship with our banks. And of course, there are delays by the National Treasury when it comes to disbursement. But that has never been an issue, unlike the other counties. So we can't address things which are already not an issue.
Then lastly, You are the CEO of Frontier Engineering Limited some time back.
yes. Yes.
Then you resigned.
Yes.
Why did you decide that, you know, you refuse to pay some of the staff their salaries? Those who worked as site engineers?
No, I'm not aware of that. I think you are bringing in non-issues. I'm not an MD of Frontier. I resigned it 5 years ago. So now we are addressing the wrong person and raising the non-issues. Yeah, those have been
This was 2019.
I'm telling you, I've resigned when? And we have no issues. Yeah.
So what we are addressing today is not the Frontier Engineering. We are talking about the nomination process. So I think you went offside. Yeah. So say something else.
Thank you.
Tuko tayari? Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Wanni nu arma walitti dhufnee fi certificate nomination ki Governor Mandera nu kennani naa fi deputy kiyya Dr. Ali, nami first kennaniif illee nuyi, alhamdulillah, Rabbi galat galchina. Ta lammeessoo illee warra Madeeraati galat galchina. Ta zaayii nu bira ejjettee raaliilee nuuni gadi Mooyaalee gabilloof bakka Sebtii akka dansaa nu bira gad ejjette sun waan agarsiiftu warri Mandeeraa isiin hizbii UDM fi warri UDM waliin jirti isaan taageeran. Siyaasaan amma miilmiishoo hojjiti bultii 60 tafee muddaa tokko kan keessatti akka dadaalanii nagaa irraa shaqayanii ciisiddiif hasaasii Madeer keessa lakkisanii warra Madeeraa ka tokko ka dogladdii tokko ka namni cuftii waliin kee jiru sun irraa shaqayna kuraa isan kadhanna karaa nu yaartanii akka isan beeydaniin ganna 20 masuul Madeeraa san tahe ganni shanaan 15n dura local authority gad hojjedhe, ganni shanaan kallee speaker. Warri nu waliin eeyan jiru warra Madeeroomaa irraa beekuu miti, warra Madeeraa beekuu miti. Nama hojjaa gad dhuf ganni 5 dhibii fedhatu agini warra Madeeraa barate laf Madeeraa baratu hojii Gavana Roobaan gad hojjete waan fedhani nam laftan beeku hojii ofiis gasseen inni fuuldura billaayee hojii sun hin deem feena. Inshallah hin dadaaleyna, hin itti dadaalla ak dogladdii haqqii ta midnimidii ta ummuddii Madeeraa cuf isin dha'itu yoo Rabbi akkas tochina. Ummuddii Madeeraallee wa kabachuuf ni jiran inshallahu. Yaruwa yar dhalinyaridii war naafaa programii keenya yoo Rabbi jedhe, manifesto keenya yoo Rabbi dhiyootu gad lakkifna. Certificate naannoo harki nu gaggeette warra kan dharodees kan muddaa gana dargadodees sun amma yoo isin siimnuu saniin dhoofte waa jettaniin shame on you jedhaani. Qualification speakertiif qualification governor takka ganni shaniyyoo karaa election kee jirra. Duuba galata sanii deebifna warra team keenya kan ammaan tan gabaa eegu baruu nu bircisu nagaa itti dadaallu, election nagaa irraa dadaallu. Wanni nu deeqa midnimidiin nu deeqa, talidiin nu deeqa, tokkummaan nu deeqa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.